Wararka aan ka helayno gobolka Sanaag ayaa sheegaya in ciidamo ka soo goostay Somaliland kuna biiray Puntland lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi oo dhaca waqooyiga Soomaaliya. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaana gelinkii dambe ee Axadda waxa ay Puntland kula wareegtay deegaan hoostaga magaalada Ceerigaabo oo lagu soo dhoweeyey ciidankaasi ka soo goostay Somaliland. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamadan ay ka howlgalayaan deegaanka Shimbiraale ee duleedka degmada Ceerigaabo, waxaana gebi ahaanba isaga soo bixeen ciidamada Somaliland oo ay horey ugu tirsanaayeen. Goobta lagu soo bandhigay ciidamadan ka soo goostay Somaliland ayaa waxaa ku sugan ammaanduulaha guud ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Sarreeye Guute Xuseen Dheere, kaasi oo si rasmi ah ula wareegay ciidanka iyo sidoo kale hubkooda. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday inay ka mid noqon doonaan ciidanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, islamarkaana ay heli doonaan mushaaraadkooda iyo sidoo kale xaquuqdooda ciidan. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan ciidamadaasi u goostay Puntland, kuwaasi oo lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Arrintan ayaa sii kicinaysa xiisadda labada dhinac ee kasii dartay tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka qarxay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay ciidamo u kala goostaan labadani maamul oo diris ah, waana wax hore u soo jiray in ciidamo u kala wareegaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Si kastaba, maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa sii kordhayay tirada ciidamada iyo sidoo kale madaxda ka soo goosanaysa Somaliland ee ku sugan gobolka Sool iyo sidoo kale Sanaaga, waxaana sababta lala xiriirinayaa dagaalka Laascanood ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.